Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa annagii oo mar kale isku soo noqonay iyo muuqaal kaloo cusub. Maalin caadi ah ayay ahayd gudaha dugsi gaar loo leeyahay oo lagu magacaabo Brimindis Star. Maalinkaasi ardayda qaarkood waxa ay ku jireen fasalada, halka qaarka kalena ay joogeen dibadda, oo waxaaba lagu jiray xilligii nasashada ee duhurka, sababtoo ah inta aanan xiisadaha kale la bilaabin ardayda qaarkooda waxa ay heli jireen duhurkii nasasho, si ardaydana ay usoo tugtaan nasashana ay u helaan. Dibadda ayay qaar aadi jireen, qaarna marka ay soo tugtaan fasalladooda dib ay iskugu soo noqon jireen, iyaga oo doonaya in casharadoodii ay qaateen ama kuwii hore ay u qaateen ay dib u muraajiciyaan. Iskuulkana maalintaasi waa uu iska degnaa, wax dhibaataha kama jirin. Cidna ma aysan filaynin maalintaasi inay isu bedeli doonto mid dadka oo dhan xasuustooda ku reebto dhacdo naxdin leh. Haddaba ardaydii iyaga oo qaarna dibadda ay iska joogaan, qaarna fasalladii ay iskaga jiraan, ayaa waxaa la maqlay jug aad u xoog badan oo laga maqlay gudaha dugsiga. Jugtaasi kadib daqiiqado yar gudahooda qaylo iyo jahwareer ayaa xigtay, oo ardaydii waxay bilaabeen qaarna inay qayliyaan, qaarna meel kala duwan ay u cararaan, iyagoo ka war doonayo bal halka ay ka soo yeertay jugtani iyo qayladani waxa ay tahay. Ardayda intooda badan fasalada ayay ka soo baxeen, iyaga oo doonaya inay arkaan waxa dhacay. Haddaba meesha ay wax ka dhaceen waa barxadda iskuulka, waa meesha subaxii ardayda inta aysan xiisadaha gelin ay ku qaataan waxa loo yaqaana assemblyga ama daabuurka. Barxaddii ayuuna qof kasta u soo cararay. Haddaba markii ay barxadda soo gaareen waxay arkeen muuqaal cabsi leh, gabar ardayad ah oo dhulka taalla iyadoo dhaawac halis ah uu soo gaaray. Ardaydii markii ay meesha iskugu yimaadeen, xitaa macallimiintii ay soo baxeen oo ay ka soo baxeen xafiisyadii iyo meelahii ay ku kala jireen, oo qof walba meeshii dibadda barxadda uu iskugu yimaaday, ardaydii oo dhanna meesha ay wada taagan yihiin, macallimiintii iyo maamulkii dugsigana meeshii ay soo wada istaageen. Markiiba waxay amreen in ardayda fasalladooda dib ay ugu noqdaan. Sababta ardayda fasalladooda dib loogu celinayeyna waxay ahayd macallimiinta waxay diidanayeen in meeshani sawiro laga qaato. Muddadii dambe hadda waxaa bilaabatay qof la arkayo inuu dhiig baxayo ama dhaawac uu yahay ama wax xun ay soo gaareen, markiiba waxaa lagula boodayaa sawiro iyo in baraha bulshada loola cararo. Si taasi macallimiinta ay uga hortagaan iyo maamulkii dugsiga, waxay dhaheen ardayda dhammaantood waa in fasalladooda ay ku noqdaan. Qof lagu arki kara barxaddani isaga oo sii taagan ma jirto. Qof walba fasalkiisa iyo meeshii uu ka yimaaday dib ha ugu noqdo. Qofkii barxaddani lagu sii arko ciqaab ayuu la kulmi doonaa. Macallimiintii qaar waxay bilaabeen in ardaydii goobahooda dib ay ugu kala celiyaan, qaarna waxay bilaabeen inay ambalaas wacaan si bal meesha xaaladeeda dib loogu soo celiyo. Haddaba daqiiqada yar kadib waxaa la ogaaday gabadha dhaawacantay oo barxadda taalay inay ahayd gabar lagu magacaabo Razam Naasir, ardayad 17 sano jir ah oo dhigatay fasalka labaad ee dugsiga sare, yacni form 2. Inkastoo gabadhani markii la helay ay weli neefsanaysay, yacni nafta ayaa weli ku jirtay. Ambalastii ayaa lagu qaaday gabadhii. Wax yar kadib ambalastii ayaa meesha soo gaadhay, gabadhii ayaa lagu qaaday, balse nasiib darro markii isbitaalka la geeyey gabadhii waa ay geeriyootay. Gabadhani Razam Naasir waxa ay ka soo dhacday dabaqa afaraad. Markii hore booliska waxay u diiwaangeliyeen in gabadha iyada lafteeda ay isdishay oo cidna aysan wax u geysanin. Warbixintii ugu horreysana waxay sheegaysay in Razam Naasir ay ka soo dhacday dabaqa afaraad ee dugsiga, maadaama aysan jirin cid si toosa u aragtay. Yacni qof walba markii la weydiiyey waxay dhaheen anaga gabadhani waxba kama ogin, halkaasina yacni sababtay u aaday iyo waxaasoo dhan waxba kalama socono. Xitaa marka ay soo dhaceysay qof walba wuxuu dhahay waxba kama ogin arrinkeeda. Haddaba maadaama la waayey cid si toosa u aragtay dhacdada meesha ka dhacday, kiiskii si dhaqso leh ayaa lagu xiray oo waxaaba loo diiwaangeliyey gabadha in iyada ay isdishay. Laakiin waalidkii Razam Naasir ma aysan aqbalin natiijada. Waxay dhaheen gabadheena isma dili karto, gabadheena waa la dilay ee booliiska waxbay qarinayaane ha soo saaraan. Maalmo kadib markii geeridii iyo wixii ay dhammaatay oo arrimihii laga soo dhammaaday, Naasir Al Siyaad oo ah gabadha dhimatay aabbaheed iyo hooyadeed oo lagu magacaabayay Sihaam waxay tageen xaruntii booliiska si ay ula kulmaan baaraha caanka ah ee lagu magacaabayay Aadam Aljiyaar ayaa lagu magacaabayay. Haddaba baarihii waxa ay la kulmeen iyaga oo qalbijab weyn dareemayo, balse sidoo kale ay ka buuxday kalsooni weyn oo ah in gabadhooda aysan isdilin, weligeedna aysan arrimahaasi ku fakirin. Waxayna u sheegeen baarihii Aadam lagu magacaabayay in Razam ay ahayd gabar wanaagsan, waxbarashadeeda ku fiicneed, isla markaasna aad ugu dhoweyd qoyskeeda. Yacni qoyskeeda markasta way u dhoweyd, wax walboo kusoo kordhana waa ay la wadaagi jirtay. Laakiin intaasi waxay raaciyeen maalmihii dambe intaysan isdilin ka hor in gabadhaani yacni aan la yaabnay habdhaqankeeda iyo qaabka ay u dhaqmayso, waxeeda dhan aan la yaabnay oo yacni sidii hore ma aysan ahayn. Laakiin saasoo ay ahayd ma jirin wax nafteeda u geenaya in ay isdisho iyada ama dabaq afaraad iyo meel ay iska tuurto. Waalidkana waxay aaminsanaayeen in qof kale uu dilka geystay oo gabadhooda meesha uu ka tuuray, arrinkaasna uu sabab qofkaasi u yahay. Aadam sheekadoodii ma uusan kasoo dhexgelin, wuxuu si taxadar leh u dhegaystay sheekadooda, wuxuuna u sheegay in dib uu u furaya kiiskani, Baaritaan aad u ballaaranna uu ku samayn doono, dacwad rasmi ahna uu ka qaadi doono oo ah in gabadhooda ay ka shakisan yihiin in la dilay. Wuxuuna Aadam u sheegay inuu dib u baari doono dhammaan waxyaabaha kiiskani ku saabsan. Haddaba Aadam wuxuu ku guulaystay in kiiskani dib uu u furo oo maxkamaddana dib loogu celiyo, kiiskana dib loo soo furo. Markii uu kiiskii gacanta ku dhigay, Aadam wuxuu bilaabay inuu ururiyo xogtii oo dhan, wax walboo gabadha ku saabsan iyo wax walboo iskuulka ku saabsan. Waxa ugu horreeyey uu arkayna waxay ahayd in Razaam, sidii hore aan soo sheegnayba, ay ka soo dhacday dabaqa afaraad ee dugsiga. Dugsigaasina wuxuu ahaa dugsi gaar ah loo leeyahay oo ay dhigtaan caruur ka soo jeeda qoysas maalqabeen ah iyo kuwa xilal sare dowladda ka hayay. Yacni dugsiga wuxuu ahaa dugsi aad u weyn, dad maalqabeen ah caruurtooda ay dhigtaan, sidoo kale dad dowladda ku jiray oo xilal dowladda ka haya caruurtooda ay dhigtaan. Razaamna waxay iskuulkani ka ahayd ardayad aad loo yaqaanay, waxbarashadeeda aad ayay u sarreysay, macallimiintana si wanaagsan ayay u yaqaaneen. Aadam wuxuu u tagay qoladii meydka baartay ee isbitaalkii, wuxuuna ka codsaday warbixinta meydka. Warbixintana waxay si fudud u sheegaysay in geerida gabadha ay ka dhalatay in meel sare ay ka soo dhacday, laakiin faahfaahin kale oo dheeraad ah aysan jirin. Horta meydka gabadha lamaba aasinba oo qolka meydadka ayuu ku jiray. Sababta loo aasi waayena waxay ahayd hooyadii iyo aabbaha ayaa diiday oo waxay dhaheen gabadheena arrinteeda waa la dilay, iyada ma isdilin. Haddii dabcan la aasi lahaana far cadeemo iyo fare iyo waxba lama heli lahayn. Marka waxay dhaheen kiiskani waxaan ku kalsoonahay in dib loo furo oo arrintiisa dib loo baaro, baara khatara u dhiibano, maadaama dad lacag leh ay ahaayeen. Waxay dhaheen baara khatara kiiska u dhiibanaynaa, kiiskan dib ayaa loo furaya, waa la baaraya. Meydkana sidaa darteed lamaba aasinba. Sidaas darteedna meydkii waaba uu diiday, aabbaheed ayaaba diiday in meydka laga soo saaro qolkii meydadka ilaa arrintaani dibadda looga soo saarayo. Yacni wuxuu dhahay gabadheeda isma dilin, aasitaan iyo waxaasna kulama degdegayo, meesheeda igu jiraysaa, baaritaankan iyo waxaana wuu soconaya, dib ayaana kiiskeeda loo furaya. Haddaba Aadam markii uu akhriyey warbixintii booliska wuxuu ogaaday in horta dhacdadani dhacday maalin Isniin ah, saacaddu markay ahayd 12-ka duhurnimo, qiyaastii 15 daqiiqa kadib intaanan nasashada la gaarin. Tan kale waxay ahayd qofna ma uusan arkin daqiiqada ay gabadhani dhacaysay, laakiin qof walba wuxuu ka war helay gabadha marka ay dhulka ku dhacday. Tan kale waxaa warbixinta ku qorneyd in markii Razaam la helay agteeda aanan laga helin taleefankeedii, boorsadii ama shandadii ay usoo qaadatay iskuulka iyo dhammaan alaabaheedii kale oo waalidkooda loo dhiibay 2 maalin kadib markii gabadhani laga soo wareegtay geerideeda. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa ka mid ahaa in kaamiradaha amniga ee dugsiga aysan shaqaynayninba waqtigii ay dhacdada dhacday. Kaamiradaha dugsiga, maadaama dugsigani uu yahay dugsi private ah ayna dhigtaan dad xilal sare dowladda ka hayo, sidoo kale caruurta dad maalqabeenaha ay dhigtaan, sidee yacni wax la yaab leh ayay noqotay, sideesan u shaqaynaynin kaamiradahooda? Weliba kaamiradaha maalinkaasi oo dhan ma aysan ahayne, dhacdadani markii ay dhacaysay oo keliya ayaysan kaamiradaha shaqaynaynin. Sidaa darteed ma jirin muuqaal muujinayo waxa dhab ahaantii meesha ka dhacay. Maamulihii iskuulka marka la weydiiyey oo lagu dhahay maxay u shaqayn weysay kaamiradaha oo xilligii dilka uu dhacay maxay kaamiradaha u dansanaayeen u dhici waayeen, wuxuu ku jawaabay kaamiradaha mararka qaarkood inay cillad ku yimaadaan. Sidoo kalena wuxuu u sheegay dabaqa afaraad inuuba xirnaa, yacni dabaqa afaraad maalinkaasi wuu xirnaa sababo la xiriira dayactir lagu sameynayay oo dib loo habeenayay. Arrintani waxay abuurtay su'aalo badan. Waxaa la isweydiiyey haddii dabaqa afaraad uu xirnaa oo dayactir ku socday, maxay halkaasi Razaam ka doontay? Halkaasi maxay u aaday? Sideese ku gaartay? Se haddii aysan kaamiradaha shaqaynaynin, sidee loo ogaan karaa waxa meesha ka dhacay? Iyo tan ugu muhiimsan oo ahayd, haddii Razaam aysan isdilin, qofkii ugu dambeeyey ee Razaam arkayuu ahaa? Su'aalahaasi oo dhan ayaa maskaxdii baaraha Aadam ku wareegayay. Haddaba wuxuu go'aansaday maalinkii xigtay si caadi ah inuu dugsigu u tago, uu u bilaabo baaritaankiisii dhabta ahaa. Markii uu iskuulka tagay wuxuu dareemay in baaritaankii sidii uu u moodayay uu ka adag yahay, uu aad u qoto dheer yahay, sidii loo dhigay oo booliska ay usoo qaadeenna inuu wax badan ka dugan yahay sida uu hadda u jeedo. Gabar 17 sano jir ah oo si wanaagsan loo yaqaanay ayaa geeriyootay. Kaamiradihii iskuulka ma shaqaynaynin, qofna ma arkin wixii dhacay. Arrintaasi iyo su'aalahaasi oo dhan ma aysan ahayn wax si fudud la iskaga indhatiri karo. Yacni iskuul marka lagu sheego waa garan kartaa dabcan arday badan ayaa dhigato. Intaa waxaa sii dheer, ardayda waxayba ku jireen xilligii bareega, inkastoo ardayda qaar fasalada ay ku jireen, laakiin in badan oo ka mid ah ardayda bannaanka ayay qaarkooda joogeen. Haddaba waxaa macquul noqon weysay ardaydaasi bannaanka joogtay ma jirin miyaa qof ka mid ah oo gabadhani arkay? Haddaba Aadam markii uu dugsiga yimaaday, maamulkii ayaa si wanaagsan usoo dhoweeyey, waxayna u muujiyeen inay diyaar u yihiin inay la shaqaynayaan oo ay kala shaqaynayaan baaritaankiisa. Hase yeeshee waxaa jirtay hal caqabad. Halkaasi caqabad waxay ahayd maamulkii iskuulka Aadam oo ahaa ninkii baaraha ahaa waxay ku amreen Inuusan ardayda la hadli karin. Waxaa lagu dhahay ardayda lama hadli kartid ilaa anaga fasax aa naga soo qaadatid. Yacni ardayda iskuulka dhigato intaa u tagtid mid mid uma wareysan kartid, sharcigana kuma siinayo. Anaga ayaa noo imaanaysa, ardaygaa rabtid anaga ayaa ku keenayno, xafiiska adigoo kula jiro anagana aan ku jirno ayaa toos u wareysanaysaa. Wixii intaad dhaafsiisan deeniyo sharcigana ayaa ku xadgudbaysaa. Tan kale, ogolaashada inaga oo keliya naguma xirno, xitaa waalidkooda ayaa la rabaa inuu ogolaado. Yacni waalidkoodana ay dhahaan conform waayo qofkani waa wareysan kartaa, wixii dhacana waa weydiin kartaa. Waalidka iyo maamulaha marka ay soo gudbaan oo wareysiga yacni la ogolaado, markaa kadib waa wareysan kartaa. Inta ka horeyso deniyo ha isku dayin, sharcigagana ha ku xadgudbin. Haddaba Aadam markii lagu dhahay ma wareysan kartid ardayda ilaa ogolaasho aad hesho, wuxuu go'aansaday inuu marka hore wareysto shaqaalaha dugsiga. Yacni shaqaalihii dugsiga ka shaqaynaya ayuu bilaabay inuu mid mid u wareysto. Qofkii ugu horreeyey uu la hadlo wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Zayn. Ninkani Zayn wuxuu ahaa ninka qaabilsanaa kaamiradaha iskuulka, yacni kaamiradaha amniga ee iskuulka ilaalinayay ninka qaabilsan ee qolka control roomka fadhiyo ayuu ahaa. Zayn markii la wareystay siday wax u dhaceen iyo kaamiradaha sababta ay u dansanaayeen marka uu falka dhacayay, wuxuu sheegay inuusan maalintaa oo dhanba iskuulka uusan lug soo dhigin oo uusan imaanin, wuxuuna ku adkaystay in maalintaasi oo dhan uu maqnaa. Haddaba markii la weydiiyey sababta ay kaamiradaha aysan u shaqaynaynin, Zayn wuxuu u sheegay ninkii baaraha ahaa in mararka qaar arrintaasi ay dhacdo sababo la xiriirto korontada oo aanan degnayn iyo culaysyo kale oo iska jiro oo badan oo yacni shaashadaha iyo korontada iyo waxaas. Yacni wuxuu ku meereystay adiga in korontadaasi ay marmarka qaarkood, korontada marka ay ku jirto kale daciifnimo ay ku jirto kale, waxay samaysaa in marna ay imaato marna ay tagto. Yacni wuxuu u sheegay ninkii baaraha ahaa korontada inay cillad ku jirto, sidaa darteedna kaamirooyinka marna ay tagaan marna ay soo noqdaan. Haddaba ninkii Aadam ahaa oo kiiska baarayay jawaabtiisa si cad muusan ugu qancin. Yacni wuxuu dhahay jawaabtaani kolley waxbaa ku jira, wax unbaa jiro, laakiin ma hayo wax uu markaasi si toosa ninkaani ugu qaban karo, kadibna saldhigga uu ku geyn karo oo runtan uu uga soo saari karo. Haddaba intii Zayn uu wareysanayey oo uu hadalkiisa dhegaysanayay, wuxuu ogaaday hal arrin oo xiise leh. Zayn ninkii baaraha ahaa wuxuu u sheegay in dabaqa afaraad ee dugsiga ay ku taallo maktabad wax lagu akhristo dabcan, inkastoo dabaqaasi uu xirnaa. Yacni dabaqa afaraad sidaan hore usoo sheegnay uu xirnaayo, maamulaha ayaaba hore u sheegay in dayactir lagu waday uu xirnaa. Laakiin Zayn wuxuu u sheegay ninkii baaraha ahaa in dabaqa afraad ay ku taalla maktabad wax lagu akhristo. Aadam xogtaasi maskaxdiisa ayuu ku xafiday. Waxaa laga yaabaa dabcan in mar kale dib ay usoo noqoto arrintani. Kadib hore ayuu usii socday oo waraysigii shaqaalaha ayuu hore ugu sii socday. Wuxuu bilaabay markaani inuu waraysto shaqaalihii nadaafadda qaabilsanaa. Laba ka mid ah shaqaalihii nadaafadda waxay sheegeen inay bannaanka jireen, yacni bannaanka ayaan ku maqneen, anaga waxaaba soo nadiifinaynay goobta nasashada, wax yaalay iyo miisaska yaalay iyo dhulka goobta nasashada ayaan ku maqnayn. Mid saddexaad oo lagu magacaabayay isna Shafaat ayaa sheegtay in keliya ay maqashay jug aad u weyn sida ardayda ay maqleen oo kale. Markii ay u soo carartay dhinaca codka iyo jugta ay ka imaanaysayna, waxay aragtay Razaam oo dhulka taalla iyada oo dhiig badan ka socdo. Yacni aniga intaas oo keliya ayaan arkay, wax kaloo dheeraad ah ma arkin. Sidoo kale Shafaat waxay sheegtay in goobtaba ay ku sugnaayeen oo ay joogeen dhowr macalin. Dhowrkaa macalin oo joogtay waxaa ka mid ahayd gabar lagu magacaabo Mrs Muna, Mrs Naqla iyo Mrs Ola. Sidoo kale intaasi waxay raacisay in maamulaha dugsiga ee Xasaam lagu magacaabayay uu yimid wax yar kadib. Markii uu meesha yimi isna ardaydii oo dhan wuxuu ku amray in fasalladooda dib ay ugu noqdaan si aysan kaamiradaha ula soo bixin oo wax ay u qaadin. Haddaba intii uu Aadam wareysanayay gabadhani Shafaat, wuxuu ku dhahay: ma taqaanaa cidda wax u geysatay Razaan? Yacni cid wax ay ka dhexeeyeen ama cid wax u geysan karto ma taqaanaa? Shafaat waxay sheegtay keliya inay taqaanay Razaam oo ay ahayd gabar wanaagsan oo aan lahayn dhibaatooyin muuqda. Wixii intaas dhaafsiisan iyo cidda ay isku dhacsanaayeen waxba kalama socdo. Markaas kadib Aadam wuxuu bilaabay in markaani uu la hadlo macallimiintii oo macallimiintii uu waraysto. Qofkii ugu horreeyey ee uu waraysto wuxuu ahaa Muna, macalimadda dhigta maadada biologiga. Muna markii la waraystay oo arrintaasi wax laga weydiiyey, waxay sheegtay maalinkaasi inayba jirtay fasal oo cashir ay bixinaysay, waxayna sheegtay inay maqashay oo keliya codka iyo jugta sida dadka kale oo dhan ay maqleen. Kadibna markii arrinkaasi ay maqashay ee bannaanka u soo baxday ayna aragtay isla sidii oo kale waxay dadka arkeen. Kadib baarihii wuxuu ku dhahay: maxaa ka taqaanaa Razaam? Muna baarihii waxay u sheegtay Razaam inay ahayd gabar wanaagsan, ardayad wanaagsan, laakiin waxay intaasi raacisay mararka qaar ardayadani Razaam lagu magacaabo waxay cabasho ka gudbin jirtay macallimiinta ad adag. Sidoo kale waxay muujisay inaysan jecleen habdhaqanka kaar ka mid ah ardayda iskuulka dhiganaysay, waxayna mararka qaarkooda dhihi jirtay, yacni waxay aaminsanayd oo mararka qaar ay dhihi jirtay carruurta iskuulkani dhigato oo qoysaska maalqabeennada ka soo jeedo mararka qaar waxay u moodaan lacagta waalidiintooda ay leeyihiin awgood in wax walba ay ka sarreyso, yacni xitaa sharciga iskuulka ay ka sarreyso. Kadib Muna waxaa lagu dhahay: adiga hore cabasho ma kaaga gudbisay? Yacni xafiiska intee tagtay Macalimadaasi macalimadaasa waxaasi waxaa samaysay, cashirada way nagu adkaysaa, sidaas iyo sidaasayna yeeshaa. Yacni hore ma kaaga gudbisay wax cabasho ah? Muno waxba kama aysan xishoonin. Waxay sheegtay in iyada arday badan ay cabasho ka gudbiyaan. Yacni keligeedba ma aha, ayay dhahday, arday kale oo badan ayaa cabasho iga gudbiyey. Sababtana waxay ku sheegtay inay ahayd macalimad aad u adag oo raacda xeerarka iyo waxyaabaha iskuulka u yaalla. Laakiin Aadam oo waraysanayay wuxuu mar kale si adag ugu tuuray su'aal kale. Wuxuu ku yidhi, haddaba haddii Razam ay cabasho kaa gudbisay, ma waxaa isku dayeysaa inaad ka argudato? Yacni xaaladahan oo kale marka lagu jiro, su'aalo noocan oo kale way ka faa'iidaysaan inay weydiiyaan dadka baarayaasha ah oo wax baaraya, kiisaska baarayo. Aadanna markii ay arrintaasi u sheegtay Muna, wuxuu ka faa'iidaystay in su'aal noocaasi u weydiiyo, bal in wax jawaab ah uu ka helo. Laakiin Muna si deg deg ayay u diiday. Waxay ku tiri, maya maya, waxaasi ma jiraan, gabadhani gabadheeda oo kale waay, waxna uma geysanin, cabasho hadday iga gudbisana waa caadi. Sidoo kalena xilliga ay arrintani dhacisay aniga fasal ayaaba ku jiray, waxba kale ma soconin, laba qofna ma ihi oo arday inta wax uguma dhigi karo, halkan kalena waxba kuma waxyeelen karo. Ardayda fasalka iigu jirtay oo xilligaas aa wax u dhigayeyna ayagoo dhanna been ma sheegi karaan oo markhaati ayay ka yihiin inaan fasalka ku jiray. Haddaba waraysigii ayuu soo gabagabeeyey. Muna waxaa lagu dhahay, or iska bax. Intaa kadib waxaa loo yeeray macalimad kale oo iyana lagu magacaabayay Ola, oo ahayd macalimadda Ingiriiska bixiso. Si ka duwan Mona, Ola waxay u muuqatay qof si dhab ah u murugaysan oo si dhab ah uga murugaysan geerida Razan. Waxayna sheegtay in gabadhaani geeriyootay ee Razan ay aad ugu dhoweyd. Razan macalimadani Ola aad ayay ugu dhoweyd oo marar badan ayay u imaan jirtay, wixii ku adkaaday weydiin jirtay, casharada iskuulka ayay ka qaadan jirtay, waxyaabaha kale iskuulka ku saabsan way ka qaadan jirtay. Yacni macalimad u dhow ayay ahayd. Sidaas darteedna Ola waxay sheegtay in gabadhani si fiican ay u taqaanay. Kadib Aadam, ninkii baaraha ahaa, wuxuu weydiiyey Ola in gabadhani iyada ay isdishay. Wuxuu ku dhahay, Razam iyada ayaa isdishay? Kadib waxay ku tiri, dabcan gabadhaasi isma dilin ee wax unbaa jiro. Waxayna u sheegtay in Razam ay ahayd gabar firfircoon, saaxiibtinimo badan, waxbarashada ku wanaagsan. Waxayna ku adkaysatay inaysan weligeed arkin wax tilmaamaya in Razan doonayso inay nafteeda waxyeeleyso. Si kastaba ha ahaatee, waxay xustay hal arrin oo muhiim ah. Waxay u sheegtay in toddobaadkii ugu dambeeyey Razam ay isbeddeshay, waxayna u muuqatay sida qof walwalsan oo wax un ka qaldan yahay. Laakiin mar kasta oo la weydiiyey arrinkaasi waa ay ka aamusi jirtay, wax jawaab ah kama aysan bixin jirin. Kadib Aadam wuxuu ku dhahay, haddaba arrintaasi maadaama adiga la socotay oo sidaasi xaaladeeda ay ahayd, maalintii ay dhimanaysay oo dabaqaasi ay iska soo tuuraysay ama laga soo tuurayba, wax oo shaki ku gelinaya ma aragtay oo iyada ku saabsan? Ola waxay u sheegtay ninkii baaraha ah inaysan waxba arkin. Waxayna u sheegtay in waqtigii nasashada ay goobta nasashada ay la joogtay wax yar ka hor inta aysan dhicin arrinkaasi. Markaasina waxayba ahayd qof caadi ah oo caadi u muuqdo oo faraxsan oo wejigiisa wax dhibaatahana ka muuqanin. Taasi waxay sii adkaysay fahamka kiiska. Waxaa la isweydiiyey, haddaba haddii Razam ay isdishay, maxaa bedelay go'aankeeda saacad gudahood? Kadib Aadam wuxuu la kulmay qofkii ugu muhiimsanaa waraysiga, yacni labadii kale ka horreeyey iyo kuwii kale ka horreeyey ee la wareysanayey, nadaafadda iskuulka iyo waxyaabihii kale la wareysanayay, qofkii ugu muhiimsanaa ayuu qofkaani noqday. Waxayna noqotay qofkaasi macalimada lagu magacaabo Naqla, waxayna ahayd la taliyaha ardayda. Naqla waxay sheegtay markaasi inay bannaanka joogtay, sababtoo ah waxay ahayd maamulaha kormeerka, ardayda ayay kormeeraysay, bannaanka ayayna joogtay. Waxayna xustay markaasi in laba gabdhood ay suuliga iskuulka ka soo saartay. Yacni suuliga iskuulka laba gabdhood ayaa ku jiray. Labadaasi gabdhood waxay marsanayeen make-upka iyo waxyaabaha isqurxinta, markaasna sharciga iskuulka wuu ka hor imaanaya arrintaasi. Kadib ayada waxay ka soo saartay suuliga iskuulka ayay ka soo saartay. Haddaba suuligii markii ay ka soo saartay, iyada oo xafiiskii usii wado ayay waxay maqashay jug weyn. Markii ay gaartay goobta jugta ay ka imaanaysayna, waxay aragtay Razam oo dhulka taalla. Naqlana waxay sheegtay waxa ugu horreeyey oo markaasi ay aragtay gabadha dhulka taallo, waxa ugu horreeyey ay samaysay inuu ahaa in ardaydii meesha ay ka kala leexiso oo dib ay u celiso. Laakiin markay arrinkaas sheegaysay, waxay sheegtay wax si weyn ah u soo jiitay dareenka ninkii kiiska baarayay ee Aadam. Waxay sheegtay inay aragtay gabdho taleefanadooda la soo baxay si ay u sawiraan oo sawiro ay uga qaataan Razan oo dhulka taalla. Sidaas darteedna iyadii iyo maamulkii iskuulkaba waxay bilaabeen in taleefanadii ay aruuriyaan, taleefanadii gabdhaha dhan ay ka aruuriyaan. Kadibna waxaa lagu sameeyey format, yacni qof walboo sawiradaasi qaaday waa laga tirtiray taleefankiisa. Aadam wuu yaabay, markiiba wuu yaabay. Wuxuu isdhahay, sababtee taleefan kasta loo masixi karaa? Yacni maxay tahay sababta maamulaha iskuulka intuu ardayda dhan taleefankii ka aruuriyo iyo macalimadda ay u masixi karaan? Dhammaan sawiradii iyo muuqaaladii waa la tirtiray. Naqla markii la sii weydiiyey arrinta sababta ay u tirtireen, waxay dhaheen arrintaasi keliya waxaan u sameynay si loo ilaaliyo asturnaanta Raza. Yacni Raza Sumcaddeeda iyo qoyskooda si loo ilaaliyo arrinkooda, sidaas darteed ayaana u tirtirnay ee wax kale ma jiraan. Laakiin Aadam maskaxdiisa waxay bilowday in su'aal kale oo cusub ay isweydiiso. Wuxuu isdhahay, maxaa ku qasbaya dadkani in waxaasi oo dhan ay tirtiraan? Waxaaba laga yaabaa inay caddeen noqotee. Su'aashaasi ayaana noqotay midii ugu dambeysay ee maskaxdiisa ku wareegsata. Markii uu dhameeyey waraysigii macallimiinta, Aadan wuxuu dareemay inuusan weli helin jawaabtii uu raadinayay. Dadkii uu la hadlayna dhammaantood waxay u muuqdeen kuwa murugaysan, laakiin midkoodna ma bixinin xog si toosa u tilmaamaysa qofka ka dambeeyey geerida Razam. Qof kastana markii la weydiiyey arrintaasi wuxuu ka jawaabay inuu yimaaday geerida kadib, markii arrinta ay dhacday inuu yimaaday un meesha, uusan waxba kala soconin arrinka. Kaagasi daranoo qof kasta wuxuu lahaa markhaati iyo wuxuu isku difaaco. Yacni qof walba marka la weydiiyo oo la dhaho meesha ma joogtay, may, ma joogin, aniga halkaas ayaa joogay, inaa halkaas joogayna qofkaasi qofkaas markhaatike oo aan la joogay. Qof wuxuu sheegtay ardaydii fasalka inuu la joogay, qof kale wuxuu sheegay meeshii ardaydii inuu kormeerayay oo isla ardaydii markhaati ka dhigtay. Yacni qof walba wuxuu dhahay halkaasaa joogay, dadkana way wada ogaayeen. Laakiin hal arrin ayaa maskaxda Aadam si gaara uga guuxisay, taasina waxay ahayd taleefanada la masaxay. Wuxuuna dareemay in arrintaasi ay ka muhiimsan tahay sidii ay dadka kale u arkayeen. Yacni dadka kale waxay isdhahayeen taleefon la masaxay waa caadi, maxaa ku jiro? Laakiin Aadam meesha wax unbaa ku jira ayuu dhahay, wax unbaa ku jira taleefanadaani la masaxay, wax unbaa ku jiro oo wax un laga dhex arki karo oo kiiska ku saabsan. Kadib wuxuu la kulmay Xasaam Nashaarti oo ahaa maamulaha dugsiga. Xasaam wuxuu isku dayey inuu u muuqdo qof degan oo diyaar u ah inuu caawiyo baaritaanka. Kadib wuxuu u sheegay maalintii geerida inuu xafiiskiisa joogay oo xafiiskiisa uusan ka soo bixin. Xilligii nasashada kadib ayuu meesha galay, dibna ma uusan uga soo bixin. Wuxuuna sheegay sababta uu xafiiska u aaday inay ahayd dhaawac yar uu dhabarka ku leeyahay, muddo dheerna dhaawacaasi uu ku yaalay. Sidaas darteed markii nasashada dhammaatay uu kor aaday oo xafiiskiisii dib ugu noqday si bal uu u nasto. Wax yar kadib markii uu xafiiskii galayna wuxuu maqlay qaylo iyo jug. Markii uu bannaanka eegayna wuxuu arkay dad meel ku urursan. Markaas ayaana soo degay oo xagga hoose aan usoo cararay. Haddaba Aadam wuxuu bilaabay inuu weydiiyo, maxaa ka aaminsan tahay geerida gabadhani? Iyada miyaa isdishay mise waa la dilay? Adiga sidee kula muuqataa? Xasaam, maamulihii iskuulka, si taxadir leh ayuu uga jawaabay, wuxuuna sheegay in gabadhani uusan ku eedeyneynin wax khalad ah, laakiin uu ogaa da'da qaangaarnimada inay adag tahay. Wuxuuna dhahay mararka qaar dhallinyarada waxa ay samayn karaan go'aano khaldan oo aan la saadaalin karin. Si kale haddii loo dhigo, Xasaam ninkii ahaa wuxuu si dadban uga jawaabay in gabadhani iyada ay isdishay oo aanan la dilin. Ninkii Aadam ahaa hadalkaasi si fiican ayuu u xafiday. Kadibna Xasaam wuxuu u sheegay wax kale oo muhiim ah. Wuxuu sheegay in Rasaam dhowaanahan dhibaatooyin badan ay lahayd. Wuxuu u sheegay in dacwad ay ka gudbisay macalimada biolojiga dhigtay ee lagu magacaabo Muna. Sidoo kale wuxuu u sheegay in dhowr arday oo kale ay muran la lahayd, yacni dhowr arday oo kale ay isdagaalsanaayeen oo isku dhacsanaayeen. Magacyada uu xusay ee ardayda isku dhacsanaayeen waxaa ka mid ahaa gabadh lagu magacaabo Rita, sidoo kale gabadh lagu magacaabo Mahi, Farida iyo Shahaad Mustafa. Haddaba Aadam wuxuu bilaabay inuu wax badan ka weydiiyo oo sharaxaad ku saabsan ardaydani. Shahaad markii lasoo gaaray, yacni gabadhii Shahaad markii lasoo gaaray, Xasaam wuxuu u sharxay sheeko hore, wuxuuna ku dhahay waxaa jirtay sheeko Shahaad iyo Razaam dhex martay. Razaan horta waxay ahayd ardayad aad u dadaal badan. Haddaba waxaa dhacday imtixaanka la galo bartamaha sanadka in lagu qabtay qish gabadha lagu magacaabo Shahaad. Markii lagu qabtay qishka, arrinteeda si hoose ayaa loo dhameeyey si aanan loo ceebeynin. Laakiin maalintii xigtay aabbaha Shahaad ayaa iskuulka yimaaday, wuxuuna ku adkaystay inuu ogaado cidda gabadhiisa dacweysay. Yacni qishkani macallimiinta kumaysan qabanin aa lalahay, oo ardayda qaar ka mid ah ayaa wax ka gudbiyeen. Oo Shahaad imtixaankii dhan marka ay dhammaysay kadib, ayadoo imtixaanka ku jirta laguma qabanin qishka. Imtixaankii markii ay dhammaysay ayaa arday waxay tagtay maamulka iskuulka ayay u tageen, waxay dhaheen macallin, gabadhaasi waxay isticmaalaysay qash, innagana wax qasha ma sidanin, sidee yacni ku noqonaysaa arrintaasi wax isbarbardhig ah? Yacni arrin cadaalada ma noqon karto, qofna inuu isticmaalo qash uu isticmaalo, qofna uusan qash isticmaalin oo aqoontiisa uu ku tashto, wax la suuroobaya ma aha. Sidaas darteed arrintii si hoose ayaa loo dhameeyey. Laakiin aabbaha Shahaad ayaa wuxuu maqlay arrintii, kadibna dugsiga ayuu yimaaday oo wuxuu dhahay gabadheeda yaa arrintaasi ka gudbiyey, yuu yahay? Yacni wuxuu ku adkaystay in loo sheego. Ugu dambeynna maamulka iskuulka ayaa waxay sheegeen in cidda gudbisay arrintaasi ay ahayd Razaan, gabadhani la dilay, inkastoo khalad ay tahay xogta iskuulka ama ardayda xogtooda in qof kale loo gudbiyo. Kadibna Aadam ninkii Xasaam wuxuu weydiiyey ee maamulaha iskuulka ahaa, haddaba gabadhani Shahaad ma laga yaabaa Razaan in ay wax u geysato ama arrintani iyada ay ku lug leedahay? Laakiin Xasaam si deg dega ayuu arrintii uga soo horjeestay oo wuxuu dhahay maya, maya, waxaas macquul ma aha, gabadhaasi iyada ma aysan dilin oo arrinkaasi ma aysan ka dambeynin. Inkastoo hadalkiisii uu u muuqday mid macquul ah, laakiin baarihii Aadam Si qoto dheer ma uusan ugu qancin. Haddaba Aadam markii uu dugsigii ka tegey oo uu iska tegay, wuxuu dareemay arrin, yacni waxyaabo isku qasan oo jahwareer ah. Dhammaan dadka uu la hadlayna waxay lahaayeen sheekooyin isku dhadhow. Qof kastana wuxuu sheegay inuuba goobta yimi kadib dhacdada. Qofna ma uusan sheegin inuu arkay wixii dhacay. Sidoo kale qofna ma uusan ka bixinin wax caddayn ah. Haddaba Aadam inta uusan quusanin markaani wuxuu dalbaday baaritaano dheeraad ah inuu sameeyo, wuxuuna amray in xog dheeraada laga soo aruuriyo dugsiga. Wuxuu sidoo kale codsaday baaritaan gaar ah oo ku saabsan ardayadani lagu magacaabo Razaan. Maalmo yar ayaa dhaaftay intii uu sugayey natiijooyinkii baaritaan. Waalidkii Razaan ayaa mar kale u yimi ninkii Aadam ahaa. Markani waxay soo qaateen taleefankii Razaan, yacni taleefankii Razaan ayay u keeneen ninkii baaraha ah ee kiiska baarayay. Aabbaheed iyo hooyadeedna waxay u sheegeen Aadam in markii dugsiga laga keenayay oo taleefankeedii iyo alaabteeda waxeeda loo keenayay in taleefankeedii uu ku jiray shandadeeda. Markii hore arrintaasi caadi ayay u muuqatay, laakiin hooyadeed ayaa ku tiri arrintaasi wax ay caadi tahay ma jirto, sababtoo ah Razam taleefankeeda weligeed kama aysan fogaanin, maxaa shandadeeda geeyey? Yacni taleefanka marka ay xilligii ay soo dhicisay maba aysan wadaninbo, shandadeeda ayuu ku jiray. Waxaa la isweydiiyey maxaa taleefanka shandadeeda geliyey? Yacni waxay dhahday gabadheeda taleefankeeda kama aysan fogaan jirin, mar walbana gacanteeda ayuu ku jiri jiray. Xitaa waxaan kula kaftami jiray in gabadheeda ay taleefankani wada dhasheen. Aabbaheedna isla hadalkii ayuu adkeeyey oo wuxuu dhahay waa run, arrintaasi waa arrin jirto. Wuxuuna sidoo kale sheegay in Razaan xitaa aanay taleefankeeda ku ridi jirin shandadeeda. Hadalkaasi wuxuu si weyn u soo jiitay ninkii kiiska baarayay ee Aadam ahaa. Haddii Razaan mar walba taleefanka gacanteeda uu ku jiri jiray, haddaba taleefanka sidee boorsadeeda looga helay? Yaa geliyey? Goormaa la geliyey? Su'aal kale ayaa maskaxdiisa ku soo korortay. Laakiin waalidiinteeda waxay hayeen war kale oo arrintaasi ka sii yaab badan. Waxay sheegeen taleefanka markii ay shideen, yacni taleefankii Razaan markii ay shideen, inay arkeen taleefankii oo gebi ahaanba la masaxay. Yacni taleefankeeda waxba kuma jirin, wax walba waa laga masaxay, nambaraha dhihin, sawiradii, wax walba ku jiray taleefanka waa la masaxay. Taleefankeedana wuxuuba u ekaa mid hadda la soo iibiyey. Aadam markiiba wuu aamusay, waxayna ahayd markii ugu horreysay uu dareemo inuu jiro qof si ulakaca u qarinayo wax muhiim ah. Sidoo kalena taleefanka ardayadda geeriyootay in si ulakacaha loo masaxay. Qof ayaa masaxay, dabcan qof ayaa doonayay inuu xogta meesha ku jirtay tirtiro si uu u qariyo. Aadam wuxuu qaaday taleefankii, wuxuuna u diray khubaro taleefanka qaabilsan iyo in la soo celin karo taleefanka wixii horey ugu jiray oo la masaxay. Haddaba markii ay waalidiintii baxeen, keligiis ayuu meel fadhiistay, isaga oo ka fikiraya wixii dhacay iyo waxyaabihii iyo su'aalihii iyo wax walba asagoo ka fikirayo. Haddaba isaga oo meeshii fadhiya ayaa waxaa ku soo dhacday in Naqla ay u sheegtay in taleefanadii ardayda la masaxay. Yacni ardaydii markii ay meesha iskugu yimaadeen oo ay bilaabeen in sawiro ay qaadaan Razaan oo dhulka taallo, in taleefanadii laga arooriyey kadibna la masaxay. Wuxuuna isdhahay taleefanka Razaan dabcan wuxuu xiriir la leeyahay arrintaasi, taleefankeeduna ma ahayn taleefan ardayad kale ay lahayd, iyada ayaa lahayd. Marka maxaa loo masaxay? Dabcan taleefankeeda iyada ayaaba ah dhibanaha oo meesha ka soo dhacay. Macquul lama aha iyada in sawir ay iska qaado. Iyada taleefankeeda maxaa loo masaxay oo meesha geeyey? Su-aashaasi waxay noqotay tii ugu weyneed ee hortaallay. Wax yar kadib isagoo meeshii fadhiyo waxaa timi warbixin cusub oo ku saabsaneyd baaritaanka meydka. Aadam wuxuu furay faylkii isagoo aanan filaynin jawaabo, mana uusan ogeyn in warbixintaasi gebi ahaanba ay bedeli doonto jihada uu kiiska hadda ku socdo. Wuxuuna ogaaday in kiiskani uusan ahayn sidii hore loo malaynayay oo ahayd in gabadhani iyada ay isdishay. Warbixintana waxay sheegaysay in Razam ay qabtay dhaawacyo badan, dhaawacyadaasina waxay ka dhasheen dhicitaankii gabadha ay meeshaasi ka dhacday. Laakiin waxaa jiray laba arrin oo si gaar muhiim u ahaa. Midda koowaad waxay ahayd dhaawac xoog leh oo laga helay bartamaha laabteeda. Dhakhaatiirtana waxay sheegeen in dhaawacani uu eg yahay mid ka dhashay riixitaan ama jug xoogan oo qof kale u geystay. Midda kaloo labaad waxay ahayd in cidyaha Razaam hoostooda laga helay maqaarka qof kale, yacni qof ayay sida u xagatay. Taasina waxay ka dhigneed in ka hor dhimashadeeda ay suurtagal tahay in ay qof wada dagaalameen oo halgameen. Laakiin qaybta ugu yaabka badnan ee warbixinta waxay ahayd gunaanadka hoose, yacni warqadihii loo soo diray ee arrintani ku saabsanaa lagu soo qoray qaybtooda hoose. Dhakhaatiirtii baaritaanka samaynaysay waxay sheegeen in jihada dhicitaanka Razaam ay waafaqsaneen qof si iskiis ah uga booday dabaqa. Si haddii loo dhigana, warbixintani waxay si toosa u burburinaysay aragtidii ahayd in gabadhani iyada ay isdishay. Haddaba arrinka markaani wuxuu iskugu soo biyaashubtay shaki rasmi ah oo muujinaya in faldambiyeed meesha ka dhacay oo gabadhani la dilay. Markii uu warbixintii Razaam akhriyey oo uu dhammaystay, wuxuu xaqiiqsaday in qoyska Razaam ay saxan yihiin, gabadhoodana la dilay, Iyada aysan isdilin. Waxaana la sheegay in qof un uu ka dambeeyey geerideeda, laakiin qofkaasi aanan weli la aqoonin oo la garanaynin. Dabcan Aadam markii uu iskuulka ka soo tagay uu meeshii ku noqday mar kale, wuxuu xaqiiqsaday in halkaasi dib loogu noqdo, yacni iskuulka dib loogu noqdo, baaritaan kaamilna ah lagu sameeyo. Nin kaloo isaga ku xigay oo Acmaad la dhahaya oo sargaal ahaa ayuu arrintii u dirsaday inuu soo xaqiijiyo. Haddaba isagii oo meeshii joogo oo arrintii ka fikirayo ayaa waxaa loo keenay baaritaano kale oo iskuulka laga soo qaaday. Baaritaanadani waxay sheegayeen ninkii lagu magacaabayay Zayn oo ahaa ninkii joogay qolka control roomka ama kaamirooyinka amniga qofkii qaabilsanaa, markii la wareysanayay oo uu Aadam wareysanayay, wuxuu u sheegay maalinka falkaasi uu dhacay inuusan imaanin oo uusan iskuulka dhan lagu soo dhigin. Laakiin waxaa loo sheegay Aadam in maalinkaasi Zayn uu iskuulka yimaaday. Maalintaasi ay geerida gabadhaasi ku dhacaysay waxaa lagu dhahay iskuulka ninkaasi wuu yimaaday, kaamiradana waxay soo qabteen isagoo iskuulka soo gelayo 8da subaxnimo. Sidoo kale waxaa loo sheegay in ninkaasi uu iskuulka ka tegay saacaddu markay ahayd 11:49, oo ah xilliga intaanan duhurka la gaarin oo kale ama 5 saac oo kale. Taasina waxay ahayd qiyaastii nusu saac ka hor geerida gabadhani Razaan. Aadam markii warbixintaasi loo keenay, isla markiiba shaki ayaa galay, wuxuuna isweydiiyey: haddii ninkani ka hor dhacdada intaysan dhicin ka hor uu baxay, maxay tahay sababta uu beenta igugu sheegay? Dabcan wuxuu egyahay qof wax qarinayo. Sidaas darteed Aadam wuxuu go'aansaday inuu kiiskiisii baaro, mar kalena uu waraysto ninkii Zayn lagu magacaabayay. Laakiin intuusan Zayn u wicin oo Zayn uusan u yeerin oo arrintani uu ka waraysanin, wuxuu u baahday markaani inuu waco maamulihii iskuulka ee Xasaam. Markii Xasaam uu yimi oo Aadam uu u yimi, Aadam si tartiib tartiib ah ayuu ugu laabtay arrintii taleefanka la masaxay. Waxaa lagu dhahay: "Maxaa taleefanada u masaxdeen? Yacni ardayda taleefanada sawirada ay ku qaadeen maxaa idinka idin geeyey oo u masaxdeen?" Kadibna ninkii Xasaam ahaa wuxuu qortay in isaga iyo Naqla ay go'aansadeen inay tirtiraan xogtii taleefanada ardayda iyo sawiradii wixii lagu qaaday inay meesha ka tirtiraan. Wuxuuna ku doodayba inuu ilaalinayay sumcadda gabadhani meesha ku dhimatay Razaan iyo sumcadda iskuulka. Kadib Aadam wuxuu ku dhahay: "Waayahay, taasi waa kaa qaatay oo sumcadda iskuulka iyo sumcadda gabadha ayaa ilaalinaysiin. Haddaba sababta loo masaxay taleefanka Razaam maxay tahay? Sidoo kale taleefanka Razaam kuwii aad aruurinaysiin maba ku jirin, sababtoo ah qofka taleefanka watayba, qofka dhibanaha ah, waa qofka la dilay. Sidee taleefankiisa meesha loogu daray oo isna loo aruuriyo loogu daray qaybta kuwa la masaxay?" Sida la sheegayna taleefanka Razaam wuxuuba ku jiray boorsadeeda. Markii Aadam uu su-aashaasi weydiiyey maamulihii iskuulka, wuxuu dhahay: "Aniga waxba arrintaasi kama ogi, cidda masaxdayna war uma hayo." Wuxuuba xitaa soo jeediyey fikradda ah in laga yaabo in gabadhani Razaam lafteeda ay masaxday, yacni gabadhani Razaam ayaaba laga yaabaa in taleefankeeda iyada ay masaxday. Laakiin Aadam jawaabtaasi kuma uusan qancin, waxayna u muuqatay marmarsiyo aan sal iyo raad lahayn. Kadib ninkii Xasaam ahaa waxaa lagu dhahay: "Nihow, ninkani Zeyn oo qaybta kaamiradaha idiin fadhiyo, markii aan wareysay wuxuu ii sheegay inuu maalintaasi joogin, laakiin kaamiradu waxay caddaynaysaa inuu yimaaday oo uu iskuulka soo galay 2da subaxnimo, kadibna uu ka baxay 11:49. Taasina maxay tahay?" Kadibna sawiradiisii ayuu tusay oo waa kuwaana sawiradiisi isagoo iskuulka soo gelayo iyo isagoo iskuulka ka baxayo. Arrintaasi Xasaan markii uu arkay, hadalkiisii si deg deg ayuu ku bedelay. Kadibna wuxuuba ku dhahay: "Yacni sidaa ulama jeedine, ninkani wuxuu ula jeeday xilliga geerida ay dhacaysay ma uusan joogin, balse maalintaasi wuu yimid oo iskuulka ayuu joogay." Isbeddelkii deg dega ahaa wuxuu sii kordhiyey shakigii Aadam. Markii Xasaan baxay, Aadam wuxuu dareemay in maamulaha dugsiga wax un uu qarinayo. Weli ma uusan haysanin caddeen, laakiin wuxuu isdhahay maamulaha iskuulka wax un ayuu qarinayaa. Dareenkiisa iyo khibradiisa baaritaan uu leeyahayna wuxuu u sheegayeyba in ninkani Xasaan uu jilaya inuu qof kale yahay, yacni qof wax un og inuu yahay oo uu jilayo inuusan arrintaani oo dhan waxba kalama soconin. Wax yar kadib waxaa la keenay ninkii Zayn ahaa. Kadibna waxaa la tusay sawiradii muujinayey inuu iskuulka maalintaasi yimaaday, xilligaasi uu yimaaday, xilligaasina uu ka baxay. Zayn markii uu arrintaasi arkay ma uusan argagixin, wuu isdejiyey. Kadibna wuxuu si degan ugu sheegay in maalintaasi uu yimaaday, laakiin wuxuu ku adkaystay inuu baxay geerida Razaan ka hor, yacni Razaan intaysan geeriyoonin ayuu baxay. Kadibna wuxuu dhahay, wuxuu bilaabay inuu u sheego sheeko yaro faahfaahsan oo ku saabsanayd sababta uu u baxay. Wuxuu sheegay in maalinkaasi hooyadiisa ay xanuunsaneyd, sababtaa darteed ayuuna fasax u qaatay, guriga ayuuna aaday. Laakiin waxa yaabka badanna waxay ahayd inuu ninkani watay caddaymo, yacni caddaymo sheegaya in maalinkaasi uu sababtaasi sababtaas u baxay. Wuxuu sidoo kale keenay muuqaalada kaamiradaha dhismihii uu degnaa. Muuqaaladaasi waxay muujinayeen inuu guriga galay 12ka duhurnimo iyo 15 daqiiqo, waxayna caddeeyeen inuusan mar kale meeshaasi ka soo bixin oo halkaasi uu ku jiray ilaa iyo fiidkii. Taasina waxay ka dhigneyd inuusan ninkani meesha joogin xilliga ay arrintaasi dhacaysay. Aadam wuu qirtay in ninkani Zayn uu ka saxan yahay oo uusan jooginba goobta marka uu dilka dhacayay, iskuulka uusan joogin oo xilligaasi gurigiisa uu ku sugnaa. Laakiin arrinta layaabka badan oo Aadan layaabka ku keentay waxay ahayd.
Sababta ninkani keentay inuu su-aashan in la weydiinayo uu usii ogaa uu ugu sii diyaar garoobay, yacni soo ma ahayn ninkani tusaale ahaan marka su-aashaasi la weydiiyey inuu dhaho: "Aniga niman yahow gurigeyga xilligaa iyo xilligaa joogay, haddaa rabtaan waa idinsoo tusin karaa, kaamirada ayuu leeyahay ku xiran gurigeyga, waa idin tusin karaa xilliga aan soo galay iyo xilliga aan ka baxaybo." Laakiin arrintaasi oo dhan ma uusan sameynine, waxaaba moodaa inuuba sii ogaa arrintaani in la weydiin doono su-aashaani, inuu sii ogaa. Cadeymo ayuuba la yimaaday, cadeymihii kaamirada gurigiisa ku xirnaa ayuu la yimaaday. Wuxuu dhahay: "Waatana dhismaha kaamirooyinka ku xirnaa muuqaaladii ay qaadeen aniga oo guriga sii gelayo, xilligii aan kasoo baxayna waa taasa, maxaa iga rabtaan ani?" Arrintii ayaa la yaab keentay, sababtoo ah wuxuuba u muuqday sida qof horey loogu sheegay oo kale in su-aashaani la weydiin doono. Markii waraysiga dhammaaday, Aadam wuxuu bilaabay in dhammaan waxyaabihii uu isku xirxiro, yacni sheekooyinkii wixii o dhan inuu isku ururiyo uu isku xirxiro. Wuxuuna isweydiiyey: haddii aanan ninkani Zayn la tuhunsaniin, maxaa loogu sii sheegay su-aasha la weydiin doono? Yuuse yahay qofka u sheegay su-aashan in la weydiin doono? Maskaxdiisa waxay si toosa ugu noqotay ninkii Xasaam ahaa, maamulihii iskuulka, sababtoo ah su-aashani isaga ayaa la weydiiyey ka hor intaana Zayn loo wicin. Haddaba Zayn maxay tahay sababta uu waxaani caddeyn ula yimaaday oo arrintaani siduu ku ogaan karaa? Ninkaasi unbaa u sheegi kara, ayuu isdhahay. Markii ugu horreysayna tan iyo markii uu kiiska qabtay ninkani Aadamna, wuxuu si dhaba uga shakiyey maamulaha iskuulka. Sidaas darteed wuxuu amar ku bixiyey in maamulaha baaritaan qarsoodi ah lagu sameeyo. Wuxuu rabay inuu ogaado noloshiisa gaarka ah, taariikhdiisa, dadka uu xiriirka la leeyahay iyo haddii uu horay lug ugu soo yeeshay dhibaatooyin sidaan oo kale ah. Maalmo ayay arrintani qaadatay. Ninkii Xasaam ahaana weli baaritaankii ayaa lagu wadaa oo baaritaankii kama uusan joogsanin. Sidoo kale warbixintii taleefankii Razaam iyana ma aysan soo bixin weli. Sidoo kale warbixintii ardayda, markii la rabay in ardayda la wareyso, waalidiintii ayaa diideen oo waxay dhaheen: "Anaga ardayda iyo gabdhaha cid la wareysan kara ma jirto." Sidaas darteed Aadam wuxuu galay marxalad sugitaan ah oo uu sugayo ninkani Xasaam oo ah maamulaha iskuulka warbixinta ka soo baxdo iyo taleefankii baaritaanka loo diray warbixinta ka soo baxdo. Laakiin ma uusan ogeyn xogta ka soo bixi doonta ninkani Xasaam oo ah maamulaha iskuulka in si buuxda ay u bedeli doonto jihada kiiskani. Maalmo kadib natiijooyinkii baaritaanka qarsoodiga ahaa ee lagu sameeyey ninkii Xasaam ahaa ayaa soo baxay. Aadam wuxuu si taxadar leh u akhriyey warbixinta, wuxuuna ogaaday in ninkani Xasaam lagu magacaabo uu qarinayay warbixin tiro badan oo ka badan intii la filayey. Xasaam wuxuu ahaa nin 45 sano jir ah. Ninkani laba jeer ayuu wax soo furay, yacni xaasaskii hore uu qabay laba jeer oo kale hore ayuu soo furay. Dibadda marka laga eego wuxuu u muuqday maamulo dugsi oo sharaf leh, laakiin marka kiiskiisii si qoto dheer loo baaray iyo taariikhdiisii, waxyaabo badan ayaa soo baxay. Waxaa jiray dacwado hore oo la xiriiray eedeymo ku saabsan habdhaqankiisa aanan habbooneyn ee uu kula kacay macallimiintii iskuulka ka shaqaynaysay. Inkastoo dacwadaasi markii hore la xiray caddeyn la'aan darteed, haddana warbixintiisa waxa ay muujinaysay in magaciisii hore uu ugu baxay arrimo noocaas ah. Aadam ninkii kiiska baarayey wuxuu bilaabay inuu sii wato akhriskiisii oo ninkani waxyaabihii ku saabsanaa uu sii akhriyo. Waxaa kale oo la ogaaday in Xasaam xiriir aad u dhow uu la lahaa ardayd lagu magacaabi jiray Malak Raqab oo iskuulka dhiganaysay. Malak waxay isku fasal ahaayeen isla gabadhani dhimanaysay ee Razaan. Warbixintan waxay sheegaysay in Xasaam marar badan iyo gabadhani Malak la isku arkay, dad badan ayaana hore iskugu arkay, xiriirna inuu ka dhexeeyey dad badan ayaa ogaa. Markii uu Aadam xogtani arkay, markiiba waxaa sii xoogaysay shakigiisii ku aadanaa ninkani. Haddaba si uu arrintani usii baaro, Aadam wuxuu u baahday inuu la kulmo labadii xaas hore ee kala tageen ninkani Xasaam ah. Xaaskii koowaad waxay sheegtay in sababta furitaanka ay ahayd inuu Xasaam xiriiro badan la lahaa haweeno kale, yacni dumar kale ayuu xiriiro badan la lahaa. Dumarkana waa iska masiir badan yihiin oo waxay dhaheen: "Warniyahow, dee bahal dhintay ayaa tahayoo gabdhaha yareer ka dabameeraysay aa ku kala yaacno." Waxayna sheegtay in marar badan ay ku qabatay isagoo khiyaamaynaya. Xaaskii labaad iyadana markii la wareystay way iska aamustay oo waxba way ka gaabsatay arrinkii oo dhan, laakiin markii ay sii bixisay ayaa waxay tidhi: "Ninkaasi Xasaam ah qof caadi ma aha." Inkastoo hadalkaasi weli aysan caddayn u ahayn dilka Razaam, haddana waxay si tartiib tartiib ah yacni u sawiranaysay shakhsiyadda dhabta ah uu lahaa maamulaha iskuulkani. Aadam markii uu gurigiisa kusii jeeday oo uu waddada sii marayay, wuxuu dareemay in marka kiiskani uu meel xasaasi ah marayo, laakiin daqiiqado gudahooda ay wax kasta isbedeli karaan. Intaa kadib waxaa kaloo timi cadeymo kale. Cadeymahaasi waxa ay ku saabsanaayeen taleefanka Razaan oo horey loo masaxay. Waxaa laga helay fariin WhatsApp ah oo ka timi taleefan ama nambar aanan la aqoonin. Haddaba taleefankii Razaan ee baaritaanka lagu hayay ayaa waxaa kusoo dhacday fariin WhatsApp ah. Fariintani waxa ay ka timi lambar aanan la aqoonin. Waxay fariinta ahayd: "Anigu aqoon ayaan u leeyahay qofka dilay Razaan." Aadam markiiba wuu istaagay isagoo yaaban. Fariintaasi waxay ahayd tii ugu muhiimsanayd waxa kale oo dhan tii ka muhiimsanayd, sababtoo ah qofka dilayba haddii la garanayo, maxaa waxaanoo caddeynah loo raadinayaa? Nambarkii markii la baaray waxaa la ogaaday nambarkani inay lahayd gabar lagu magacaabo Ruqiye Axmed. Ruqiye oo ah gabadha fariinta soo dirtay waxay isku fasal ahaayeen gabadhani Razaan lagu magacaabo ee geeriyootay.
Iyo gabadha kale ee uu maamulaha xiriirka la lahaa ee lagu magacaabayay Malak. Yacni saddexdooda isku kalaas ayay ahaayeen. Laakiin waxaa jirtay hal arrin oo la yaab laheyd. Arrintaasi waxay ahayd maalinta uu dilka dhacayay Ruqya ma aysan joogin iskuulka. Haddii aysan joogin iskuulka, yaa la socodsiiyey, yaa u sheegay gabadhani in dilkeeda ay cid kale ka dambayso? Haddaba Aadam taleefankii ayuu qaatay, Ruqya ayuu wacay. Ruqya waxay ku adkaysatay inaysan arrinta taleefanka uga sheegi karin. Waxay ku tiri, arrintaani dhacday awgeed taleefanka waxba kaagama sheegi karo, aan wada kulanno. Waxayna ka codsatay kulan foolka fool ah. Wax yar kadib gabadhii Ruqya ah ayay kulmeen, waxayna ugu tageen meel yaroo casharo gaara ay ka qaadato macad ah. Kadibna gaarigiisa ayay ku wada kulmeen. Aadan wuxuu si toosa Ruqya uga codsaday inay u sheegto wax walba oo ay og tahay. Ruqya waxay u sheegtay inay ahayd saaxiibadda ugu dhow ee gabadha geeriyootay Razaan. Waxay tidhi, maalin ka hor dhimashadeeda Razaan waxay iisoo dirtay fariin. Aadam oo warka sugila ayaa wuxuu ku dhahay, oo fariintaasi maxay ahayd oo maxay ku saabsanayd? Ruqya waxay ku tiri Aadam, fariintaasi waxay ahayd haddii ay wax igu dhacaan waxaa ka dambeeya ninkani lagu magacaabo Xasaam oo ah maamulaha iskuulka. Ninkii Aadam ahaa daqiiqad yar ayuu aamusay, wuxuu ku hadla ayuu aqoon waayey. Wuxuu mar kale xaqiijiyey magaca ay sheegayso. Wuxuu ku dhahay, maamulaha iskuulka miyaa ula jeedaa? Ruqiya waxay uga jawaabtay iyadoo aanan ka labalabaynin, haa, maamulaha iskuulka ayaan ula jeedaa. Waxayna u sheegtay inaysan war u haynin ama aysan ogeyn waxa iyada iyo Razaan ka dhexeeyo, laakiin ay fariintaasi heshay oo fariintaasi Razaan usoo dirtay. Marar badan ayaan isku dayey inaa arrintaasi Razaan ka ogaado, laakiin iyada waa ay ka gaabsan jirtay oo si faahfaahsan maysan iigu sheegi jirin. Waxa keli ay hubtayna waxay ahayd in fariintaasi loo soo diray, fariintaasina ay ahayd in dilkaasi uu ka dambeyn karo ama wax haddii ay ku dhacaan gabadhaasi uu ka dambeyn karo maamulaha iskuulka ee Xasaam. Gabadhaasina waxay raacisay inaysan macquul ahayn inay isdisho, sababtoo waxay ahayd ardayd aad u fiican oo fasalka aad ugu fiican. Waxay ahayd gabar firfircoon, saaxiibo badan leh, mana ahayn qof waxyaabo noocaas oo kale ku fakiri kara marnaba. Kadib Aadam Ruqyo wuxuu ku dhahay, haddaba Ruqyoy, waa ogeed in kiiskani innaga aan ku jirnay oo wax badan aan raadinaynay, yacni kiiskani wax walbo haba ugu yaraatay wax ugu yar aan helna ee caddeen buuxda inoo noqon lahayd, maxaa horey inuugu soo sheegi weysay oo arrintani hore inuu la wadaagi weyday? Kadib Ruqyo waxay ku tiri, arrintani aabbihii ayaan u sheegay, kadibna aabbihii ayaa iga mamnuucay inaan idinla wadaago, oo isaga oo ka baqay yani in waxyaabo la ii geystayo, yani gabadhaa meeshay martay in lii marsiiyo oo kale. Sidoo kale ninkani Xasaam ah waalidiinteena fariimo ayuu usoo diri jiray. Fariintaasina waxay sheegaysay inay iska daayaan caruurtooda wax lug ah inay ku yeeshaan baaritaankani. Wuxuuna u sheegay yacni haddii caruurtooda ay baaritaanadan iyo waxaana ay soo galaan mustaqbalkooda inuu mugdi geli doono. Hadalkanina wuxuu sii kordhiyey shakigii Aadam uu ka qabay ninkaasi. Markii uu gabadhii Ruqiye ahayd ka tegay gurigiisa, wuxuu ku noqday isagoo ka fakirayo, waxaana maskaxdiisa markaasi ku wareeganaysay hal su'aal: muxuu noqon karaa xiriirka ka dhexayn karo maamulaha dugsiga oo dhan iyo ardayad yar oo jirta 17 sano? Maxaa sababi karo? Sidoo kale maxaa sababi kara gabadhaasi in fariin saaxiibteeda ay u dirto ay ku tiraahdo haddii waxay ugu dhacaan ninkaasi ayaa ka dambeeyo? Soo umayka inay jiraan wax arrimahani isku xirayo. Haddaba Aadam gurigiisi ayuu iskaga nastay. Kadib xafiiskii ayuu dib ugu soo noqday. Xafiiskii markii uu ku soo noqday, sargaalkii isaga ku hooseeyey oo lagu magacaabay Cimaad ayaa u soo galay xafiiska, isaga oo wado yacni xogtii ku saabsanayd taleefankii dadkii khubarada ahaa loo geeyey oo lagu dhahay dib ha loo soo celiyey wixii taleefankan laga masaxay. Xogtiisii ayaa loo keenay. Markii Aadam uu furay warbixintii, wuxuu ogaaday in waxyaabihii ku jiray meeshaasi ay kasii xun yihiin wixii la filayay. Waxa ugu horreeyey ee uu helay wuxuu ahaa muuqaal soconayay 1 daqiiqo iyo 27 ilbiriqsi ah. Muuqaalkani waxaa laga duubay masraxa dugsiga. Markii uu muuqaalka daawaday ninkii Aadam ahaa, wuxuu arkay Xasaam iyo Malag. Dhaqanka labadooda u dhexeeyena ma uusan ahayn qof maamulo ah iyo gabar uu ardaydiisa ah wax ka dhex dhici karo. Waxayna u ekaayeen laba qof xiriir gaar leh oo aad isugu dhow. Taasi waxay noqotay caddeyntii ugu horreysay ee muuqaal ah oo taageeraysa shakigii jiray. Sidoo kale nimankii khubarada ah waxay ku guulaysteen in WhatsAppkii dib ay u soo celiyaan, fariimihiisiina dib loo helo. Haddaba fariimihii WhatsAppka ku jiray waxaa laga dhex helay fariimo u dhexeeyey Razaam iyo ninkii maamulaha ahaa ee Xasaan. Fariimahaasi badankooda waxay ahaayeen hanjabaado. Xasaam wuxuu si joogtaha uga codsanayey Razaam in muuqaaladaasi ay tirtirto. Markii ay arrintaasi diidayna, hadalkiisii oo dhan waxay isu bedeleen hanjabaado iyo cabsigelin. Waxaa kaloo WhatsAppkii laga helay wada sheekaysyo dhex maray gabadhani Malak lagu magacaabayay iyo gabadhii dhimatay ee Razaam. Fariimahaasi waxay muujinayeen in Malak si quusa ay uga codsanaysay Razaan inay tirtirto muuqaalka si aysan fadeexad ugala kulmin. Haddaba markii Aadam uu akhriyey dhammaan xogtaasi, wuxuu bilaabay inuu si caadi iska dhigo, sababtoo ah markaani sidii hore wuu ka yara duwan yahay kiiska, oo markaani fudeed ayuu soo noqday oo caddeemo badan ayaa la hayaa. Caddeemaha la hayeyna waxaa ka mid ah muuqaal qarsoodi ah, hanjabaado qoraal ah, fariintii Ruqiya iyo xiriir qarsoon oo u dhexeeyey Xasaan iyo Malag. Markaani Xasaan wuxuu noqday qofka koowaad ee ugu horreeya ee la tuhunsan yahay inuu isaga yahay. Laakiin Aadan wuxuu ogaa ka hor inta uusan Xasaan qabanin oo uusan la kulmin In qof kale uu u baahan yahay inuu la kulmo. Qofkaasina wuxuu ahaa Malag, waayo haddii ay Malag hadasho waxaa bannaanka imaan doonta dhammaan wixii run ah. Markii Aadam uu isku ururiyey dhammaan caddeymihii iyo waxyaabihii cusbaa ee uu helay, wuxuu go'aansaday in wakhtigani la taagan yahay wakhtigii uu waraysan lahaa Malag iyo Xasaam. Wuxuuna dareemay in markaani kiiska uu ku dhow yahay meeshii ugu dambaysay, balse ay maqan tahay oo keliya dadkani inay qirtaan. Malag ayaa markii hore loo yeeray, inkastoo Aadam horey loogu sheegay inuusan ardayda waraysan karin, oo ardayda waxaa la dhahay haddii aad waraysanaysid waa inaad maamulka usoo sheegtaa amaba aad waalidiintooda usoo sheegtaa. Labadaas markaa soo marta kadib ayaa waraysan kartaa. Laakiin Aadam waxaasi oo dhan waa uu ka booday. Gabadhii ayuu la xiriiray, cadaadis ayuu saaray si ay ula kulanto, arrinta dhanna uga waraysto. Wuxuuna dareensiiyey inuu wax walba hayo, wax walboo sira ku saabsan iyada iyo ninkani maamulaha iskuulka ka ah inuu waxooda dhan hayo. Iyada markii uu ku cadaadiyey, sidoo kale familkeeda ayaa arrintii la wadaagtay in yacni arrintaasi ay jirto. Aabeed ayaa soo raacay, sidoo kale qareen ayaa soo raacay. Arrintii oo dhan xafiiska ayaa layskugu yimaadayoo meesha ayaa arrintii lagu wada qaatay. Saacado badan ayayna xafiiskii ninkii Aadam ahaa ku wada qaateen dhammaantood. Markii uu waraysiga bilaabmay, Aadam markiiba wuxuu ku booday yacni muuqaalkii wax ku saabsanaa. Wuxuu dhahay, "Ka waran bal howlihii ardayda iyo masraxa?" Malag markii hore waxay isku dayday inay iska dhigto qof aanan waxaasi oo dhan wax ka ogeyn, laakiin Aadam markaani si toosa wuxuu u xusay muuqaalkii qarsoodiga ahaa ee Razaan duubtay. Markii uu arrintaasi u sheegay, wejigeeda oo dhan ayaa isbedelay. Waxay si lama filaan u tiri, "Laakiin Xasaam wuxuu ii sheegay in muuqaalka la tirtiray." Dabcan dadka mararka qaarkood waxaa laabtooda ku jira afkooda ayaa soo dafo. Iyada naftirkeeda ma aysan ula gul lahayn in arrintaasi ay meesha keento oo ay tiraahdo Xasaam wuxuu ii sheegay in muuqaalka la tirtiray, laakiin afkeeda ayaa soo dafay. Aadam waaba nin meeshaani u socday, markiiba hadalkii ayuu qabtay. Wuxuu dhahay, "Haddii aysan waxba ogeynba muuqaalka, sidee ku ogaatay in la tirtiray?" Waxayna noqotay arrintaasi caddayn si toosa u muujinayso in si toosa ay ugu lug lahayd arrintani. Aadanna wuxuu bilaabay inuu sii kordhiyo cadaadiskiisii uu saarayay gabadhani Malag, wuxuuna u sheegay in Xasaan, ninkani lagu magacaabay ee maamulaha iskuulka, uu wax walba horay u qirtay, waana beentiiyo waxba ma uusan sheegin, xitaa ma uusan la kulmin, laakiin wuxuu doonayaa iyada un inuu war uga soo saaro. Hadalladaasi markii ay maqashay gabadhii Malag way yaabtay, ilmo ayaa ka soo daadatay. Iyadoo ilmaynaysa ayaa waxay tiri, "Aniga Razaan ma dilin." Waxayna si lama filaana u sheegtay hadal bedelay kiiskii oo dhan: "Qofka Razaan dilay waa Xasaam ee aniga ma aha." Markay sidaasi tiri, dadkii oo dhan oo qolka ku jiray ayaa mar keliya aamusay. Qoladii baaritaanka waday, aabbaheed iyo ninkii qareenka ahaa. Qolkii oo dhan ayaa mar keliya wuxuu galay xaalad aamusnaan ah. Kadib Malag waxay bilowday inay ka sheekayso wixii dhab ahaantii dhacay. Waxay sheegtay in muddo dheer iyada iyo Xasaam ay xiriir gaar ah lahaayeen. Markii Razaam ay si lama filaana ku aragtay iyada iyo Xasaam oo wada jooga masraxa iskuulka, waxay ka shakiday waxa socdo. Sidaas darteed waxay si qarsoodi ah u duubtay muuqaalka kan. Markii Razaam muuqaalkani ay daawatay, aad ayay uga naxday. Waxay isku dayday inay Malag uga digto waxa socdo, waxayna u sheegtay xiriirka ay hadda samaynayso inuu khaldan yahay oo ay iska daydo. Laakiin Malag way ku dhaga adeegtay oo ma aysan ka rumaysanin, oo waxay ku tiri Razaan, Malag waxay ku tiri, "Ninkani kuma jeclo, iskaga har arrimihiisa oo dhan, faraha ka qaad." Laakiin Malag waxaasi oo dhan ma aysan rumaysanin. Waxay keliya aaminsaneyd in ninkani Xasaam uu jecel yahay. Markii Razaam ay aragtay in saaxiibteed aysan dhegaysanaynin, waxay u dirtay muuqaaladii sida qarsoodiga ahaa ay uga qaaday. Tallaabadaas ayaana noqotay bilowgii dhibaatada loo geystay gabadha tan. Haddaba Malag markii muuqaalkii loo diray oo muuqaalkii ay aragtay, way argagaxday. Deedna waxay si deg deg ah u wacday ninkii Xasaan ahaa, arrintii oo dhan ayayna u sheegtay. Markii Xasaam uu ogaaday in Razaan ay hayso caddayn muujinayso xiriirkooda, wuxuu galay cabsi weyn. Wuxuu marar badan isku dayey in Razaan uu ku qanciyo inuu si tartiib tartiiba muuqaalka uu uga tirtiro. Markii hore codsi ayuu u diray oo wuxuu dhahay, "Walaalay, muuqaalkani iga tirtir." Kadibna markuu arkay in muuqaalkii ay ku adkaysanayso ayuu wuxuu bilaabay inuu baryo ula tago, uu dhaho, "Walaalay, muuqaalkan iga tirtir, hadduu muuqaalkani banaanka usoo baxo sharafteeda ayuu meel uga dhacaya, muuqaalkan iga masax." Deedna markii arrintii xitaa baryadii ay diiday kadib, wuxuu bilaabay inuu hanjabaado uu ujeediyo. Laakiin Razaam mar walba wax walba loo soo bandhigo waa ay diidaysay, caadi inuu ula hadlo, sidoo kale inuu baryo, sidoo kale xitaa markii dambe inuu hanjabaado, wax walba waa diiday. Waxayna aaminsaneyd in gabadhani Razaan lagu magacaabo ay saaxiibteed iyada ilaalinayso. Iyada muuqaalka waxba kama lahayn oo kuma aysan rakaataynaynin, laakiin waxay islahayd gabadhani ha ka harta ninkan. Haddaba ninkii Xasaam ahaa markii uu arkay in wax walba ay shaqayn waayeen, wuxuu bilaabay qorshe. Maalintii dhacdada ay dhacaysay, gabadhani Malag waxaa lagu amray oo ninkani Xasaan uu ku amray in dabaqa afraad ee Razaan ay keento. Yacni Malag ayaa waxaa loo diray Razaan, waxaa lagu dhahay, "Soo wad, kadibna waxaa keentaa dabaqa afraad." Wuxuuna Malag uu u sheegay inuu doonayay inuu si nabad leh uu ula hadlo, arrinteedana halka uu kasoo gabagabeeyo. Malagna waxay samaysay wixii laga codsaday oo ahaa in Razaan ay soo wado, dabaqa afraad ay keento. Razaan ayay soo waday, dabaqii afraad ayay keentay.
Saddexdoodiina waxay ku kulmeen dabaqii afraad. Xasaam wuxuu mar kale isku dayey in gabadhani uu ku qanciyo in muuqaalada ay ka tirtirto, laakiin Razaam sidiisi la mid ah waa ay diiday. Deedna wuxuu bilaabay si xoog leh inuu taleefanka uga qaado, kadibna uu tirtiro. Kadib waxaa bilowday isjiijiid, qof walbana wuxuu doonayay taleefankaasi inuu gacantiisa galo. Daqiiqada yar gudahooduna xaaladii waxay isku beddeshay isxakamayn la'aan. Razaam ayaa waxa ii istaagtay meel u dhow biraha dabaqa ee balakoonka ku xirnaa. Intii taleefankii lagu hardamayeyna Xasaam ayaa gabadhii xoog u riixay. Ilbiriqsyadii xigayna gabadhii Razaam ahayd kontaroolkii ayay weysay, deedna meeshii ayay ka dhacday. Malagna waxay ku adkaysatay in Xasaam uusan markii hore doonaynin in gabadhani uu meesha ka tuuro, laakiin si kama ay meesha uga dhacday. Laakiin waxay qirtay in isaga sabab uu ahaa in meeshaasi ay ka dhacdo. Haddaba ninkii Aadam ahaa markii wax kasta ogaaday, gabadhiina uu wareystay, wuxuu isdhahay: "Alleelehe, markaani waa markii ninkii aad wax walba horgeyn lahayd. Ninkii Xasaam ah ee arrintani ka dambeeyey waa markii wax walba hortiisa aad dhigi lahayd." Kadib ninkii Xasaam ahaa ayaa la keenay. Markii hore wuxuu isku dayey inuu arrinta ka meermeereysto, uu iska dhigo uu qof degan uu iska dhigo, uu dhaho: "Aniga waxba ma geysanin." Intaasina wuxuu kusii daray: "Waxaan diyaar u ahayba inaan booliska la shaqeeyo, garab siiyo." Laakiin markaani arrinta sidii hore waa ay ka dugan tahay. Markani caddeymo ayaa laga hayaa, markhaati ayaa la hayaa. Intaa kadib Aadan wuxuu hordhigay caddeymihii oo dhan: muuqaalkii isaga iyo Malag laga duubay, fariimihii hanjabaadda ahaa ee uu gabadhani usoo diray oo WhatsAppkeeda dib markii loo soo celiyey laga helay, sidoo kale qirashadii ay gabadhani Malag qiratay iyo xogihii kale ee taleefanka ku jiray. Markii uu arkay Xasaam waxyaabahaasi oo dhan oo yacni meel uusan ka laabta uusan joogin, wuxuu bilaabay inuu jah wareero. Wuxuu isku dayey markii horeba inuu iska fogeeyo eedani iyo waxaani dusha looga tuurayo, laakiin mar kasta oo uu hadlo ama hadal kastoo afkiisa uu kasoo bixiyo, caddeen u qalanta ayaa la horkeenaya oo la dhahayay: "Warsoo adiga ma aha qofkani?" Ugu dambeyn markuu arkay in yacni uu wax walba uu sheego caddeynteeda la horkeenayo, difaacii dhan ayaa burburay. Wuxuuna qirtay in gabadhani Razaam uu dabaqa afraad isaga kula kulmay. Sidoo kale wuxuu qirtay inuu iyada u soconin, taleefankeeda uu doonayey. Sidoo kale wuxuu qirtay in Zayn uu isaga iskuulka ka fogeeyey oo uu dhahay: "Niyahow, orodoo xaafadda iska tag," si kaamiradaha iskuulka aysan shaqada u qabanin oo wax walba laga masaxo. Sidoo kale wuxuu qirtay in markii dambe uu masaxay taleefankii Razaan, laakiin hal arrin ayuu ku adkaystay. Wuxuu dhahay: "Marna ma qorsheenin in gabadhaasi aan dilo, yacni qorshahayga dhan kumaba jira in gabadhaasi aan dilo." Laakiin ninkii baaraha ahaa ee Aadam maba uusan rumaysaninba, sababtoo ah caddeemihii meydka Razaan laga soo qaaday DNA giisa ayaa laga helay, iyo sidoo kale waxaa soo sheegnay in cidyaha hoostooda maqaar laga helay, sida qof inay xagatay oo kale. Maqaarkii laga helay iyo maqaarka ninkani Xasaamna way islahaadeen. Taas micnaheedana wuxuu ahaa in Razaam si xoog leh loo qabtay amaba loo riixay intaysan meesha ka dhicin ka hor. Aadanna wuxuu aaminsanaa in ninkani Xasaam ahaa si ula kaca wax walba u qorsheeyey. Xitaa haddii uu qarankiisa ku doodi lahaa inuu dilkan iska ahaa dil khalad oo kama ah, cadeymaha meesha laga helay iyo cadeymaha badankoodba waxay caddeynayeen in ninkani yacni uu gabadhaasi dil rabay. Laga bilaabo waxyaabihii dhacay, hanjabaadihii wuxuu usoo diray oo dhan waxay caddeynayeen in gabadhaani uu rabay inuu dilo. Markii runta oo dhan ay bannaanka usoo baxday, waalidkii Razaan waxay bilaabeen inay arrintii aad uga murugoodaan. Tan iyo bilowgiina waxayba rumaysnaayeen in gabadhooda la dilay oo iyada aysan isdilin. Laakiin maqaalka faahfaahinta wixii dhab ahaantii dhacay wuxuu ahaa xanuun ka weyn wax kastoo aanan la filaynin. Ugu dambeyn ninkii Xasaam ahaa waxaa loo gudbiyey xeer ilaalintii iyo maxkamaddii, isaga ayaana dembigiisii iyo wixii uu sameeyey la wareegeen. Gabadhiina waxaa la caddeeyey inay iyada isdilin oo arrintani la dilay, dilkii iyo waxaani loo geystay lagu sameeyey. Si kastaba kiiska adkaa ee uu ninkii Aadam baaraha ka ahaa halkaasi ayuu ku dhammaaday. Dabcanna waxaan filayaa qaarkiin in jawaabtaba ay sii filanayeen in kiiska ninkani uu ka dambeeyo, halka qaarka kalena ay filayeenba in gabadhani Malak ay ka dambeyso, amaba qaarkiin ay filayeen inuu ka dambeeyey ninkii lagu magacaabay Zayn oo ahaa qofkii joogay qolka control roomka oo markii ugu horreysay uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee laga shakiyey. Si kastaba waxaa wanaagsan mararka qaarkood waxyaabaha kuu keeni kara caqabadaha, sida hadda gabadhan oo kale muuqaalka unbaa u keenay inay ku geeriyooto oo nafteeda dhibaato loo geliyo. Waxyaabaha mararka qaarkood dhibta kuu keenayo intaa ku madax adeyga leed waxaa kaaga wanaagsan inaad ka tanaasusho. Waxba kuma taraysa inaa ku madax adeegto ama inaa waxaasi aad isdhahdo dabcan guul ayaa ku heli doontaa, amaba muxuu ahaa waxaa ku heli doontaa hadal wanaagsan iyo wax la mid ah. Si kastaba saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. Waxaan idinka codsanayaa in haddii muuqaalka ka hesha like aad saarto, sidoo kale kanaalka aad kusoo biirto. Waa inoo iyo muuqaalka xiga. Macsalaama saaxiibayaal.